Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Saakay waa jimce, barnaamijkuna waa kii subaxnimo, taariikhduna waa 2da bisha May sanadka 2025. Barnaamijka saakay waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee ay qoreen warbaahinta saakay, xaaladdu halka ay marayso Bariga Dhexe iyo guud ahaan waxyaabaha caalamka ka soo kordhay. Haddaba wararka aynu saakay barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona dabkii ka kacay Israa'iil halkee buu marayaa saakay oo jimco ah. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa fiideo iyo sawiradii ugu horreeyey ee laga soo qaaday xeradii milatariga ee ciidanka Israa'iil ee dabku go'doomiyey iyo sida uu taangiyadii iyo hubkii uga dhigay dukum daakum. Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a warbaahinta ayaa saakay waxay qorayaan suxufiyiin Israa'iiliyiina oo meelihii dabku uu ka kacay mucjisooyin rabbaaniya oo la yaab leh kusoo arkay. Haddaba tolow mucjisooyinka saakay warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso maxay yihiin oo ay halkaa ku arkeen? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo saraakiil sare iyo wasiirka gaashaandhigga oo goordhow shir uga furmi doono Talaabiib, iyagoo ka arrinsanaya in la laba jibaaro dagaalka iyo duqeymaha iyo xasuuqa ay ku hayaan Gaza, iyadoo dhanka kalena Maraykanka uu leeyahay gargaar bini aadannimo sidii loo gelin lahaa ayaynu ka shaqaynaynaa Gaza. Haddaba labada arrimood sideebay isu qaban doonaan? Wixii laga yidhi ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aynu ku eegi doonaa Bakistan iyo Hindiya xaalkoodu halkee buu marayaa, iyana wararkii soo kordhay ayaynu idiin haynaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo jimcaha kusoo gudbinaynaa, laakiin waxaa naga xusuusa saakay waa jimce, waa maalinkii aynu soo gudbinaynay qisooyinka cajiibka ah ee aanu kusoo bandhigaynay janalkeena labaad ee Qisooyinka Nadaara 2. Halkaa maanta waxaa ku jirta qiso qiso dhaaftay. Madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibraahim Traore